Hogaamiyaha milatariga waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee lasoo rogay kadib afgembigii 25-kii Oktoobar ee sannadkii hore. Bayaan ka soo baxay golaha sare ee talada waddankaasi Suudaan haya ayaa lagu sheegay in la qaaday xaaladii degdega ahayd ee saarnayd guud ahaan waddanka. Bayaanka ka soo baxay golaha kumeel gaadhka ah ee qaran ee waddanka Suudaan ayaa lagu sheegay in go'aankan loo qaatay si loo abuuro jawi saxa, wadahadal midhodhal iyo macno leh oo lagu gaadho xasilooni inta lagu jiro xilliga kala guurka. Waxaanu yimi kadib markii kulan ay yeesheen saraakiisha sare ee ciidamada oo ku taliyey in xaaladda degdega ah la qaado, islamarkaana dadka xidhan la sii daayo. Waxaana sidoo kale go'aankani u yimi kadib baaqii ugu dambeeyey ee wakiilka gaarka ah ee Qaramadii Midoobay, Volker Perthes, kaasi oo ku aadanaa in meesha laga saaro xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay waddankaasi Suudaan kadib markii la dilay mudaharaadayaal intii ay socdeen dibadbaxyo lagaga soo horjeeday afgembiga. Suudaan ayaa tan iyo markii uu afgembigu ka dhacay waxaa ka socday mudaharaadyo ballaadhan, kuwaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen boqolaal kale, sida ay sheegeen dhakhaatiirta u ololeysa dhanka dimuquraadiyaddu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.